Halkuu ka taagnaa Siyaad Barre? Halkay ka taagnaayeen madaxdii kale ee dalka soo maray? Halkay ka taagnaayeen madaxdii kale ee dalka soo maamushay aan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn? Waad yaabaysaa hadda markaa muuqaalkaasi weliba codkaasi aan halkan kugula wadaago, balse waxaan kaa codsanayaa in aad qeybta hoose ee faalada ama commentida aad nagula wadaagto fikirkaaga ku aadan dhacdadan.
Caruurtayda iyo xaaskayga waxaan u sheegay markii revolutionka aan samaynay, war wixii maanta ka dambeeya carruurta Soomaaliyeed oo dhan ma u wada shaqaynhaya ee keligeen idiin shaqayn ma.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan halkan ku eegi doonaa hadaladii maalmihii u dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeedinayay fagaarayaasha, oo haatan markaasi weji kala yeeshay, iyadoo markaasi si aata ay bulshadii Soomaaliyeed ee dhowrka milyan aheyd oo markaasi ku kala dhaqneed daafaha dunida iyo weliba guud ahaan gobolada Soomaaliya ay haatan falcelin aada u xoogan ay ka bixiyeen. Sidoo kale waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa isbarbardhig lagu sameeyey hadaladii ay markaasi jeediyeen madaxdii hore ee dalka soo maamushay, iyadoo markaasi lasoo qaatay Siyaad Barre, Rabbi ha u naxariistay, weliba Xasan Sheekh Maxamuudka haatan jooga, halka ay kala marayaan u adeegidda shacabka iyo weliba marka la eego hadal jeedinta fagaarayaasha laga jeediyo ee markaasi shacabka lala hadlayo. Muuqaalka marka aad daawatid, dabcan aad iyo aad ayaad ula yaabaysaa muuqaalkaasi weliba codkaasi. Inta aan kula wadaagin, saaxiib yaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiinana sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina oo muuqaalkan meel fog ka rida. Channelka haddii aad ku cusub tahayna oo ay tahay markii kugu horeysay ee aadna soo booqanaysidna, waxaan kaa codsanaynaa in aad nagu soo biirtid oo aadna ka mid noqotid qoyska Soomaaliyeed ee markaasi halkan ku xiran ama jamaahiirta channelkeena ku xiran. Waa mahadsan tahay. Waxaan eegi doonaa, saaxib yaal, isbarbardhig ku saabsan hadaladii labadii maalin ee u dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeedinayay fagaarayaasha, oo uu mar ku diganayay hooyooyinka Soomaaliyeed ee uu lahaa: "Hooyo Soomaaliyeed waxba kama gelin haddii aan dabaq dheer oo 12 ama ka badan dabaq ka kooban aan dhisto, weliba haddii aan guri xoosha aan ku jiro ama aan dhisto. Hooyada Soomaaliyeed ee la dhibaataysan in ay cunug ay iyadu dhashay ay ka bixiso iskuul feega waxba kama gelin." Hadalkaasi oo ay markaasi Soomaali weyn ay si aad ah ama si qoto dheer ay uga falcelisay. Halkuu ka taagnaa Siyaad Barre? Halkay ka taagnaayeen madaxdii kale ee dalka soo maray? Halkay ka taagnaayeen madaxdii kale ee dalka soo maamushay aan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn? Sheekh Shariif Leedhe, Farmaajo iyo weliba Siyaad Barre, Rabbi ha u naxariistay, halkay ka taagnaayeen? Barnaamijkeena ayaan kula fogori doonaa cod xasaasi ah oo Siyaad Barre ku hadlay oo la mid ah kii uu ku hadlay Xasan Sheekh Maxamuud ee sida qalafsan uga hadlay fagaarayaasha, ee uu ku digtay hooyooyinka Soomaaliyeed, marna uu ku faanayey in ilmihiisa dhammaantooda ay yihiin wada jaamiciin, jaamacadaha ugu sarreysa ee caalamkana ay haatan dhiganayaan, qaarna ay ka soo baxeen. Halkay ka taagnaayeen madaxdii hore ee dalka soo martay? Waad yaabaysaa hadda markaa muuqaalkaasi weliba codkaasi aan halkan kugula wadaago, balse waxaan kaa codsanayaa in aad qeybta hoose ee faalada ama commentida aad nagula wadaagto fikirkaaga ku aadan dhacdadan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi hadalhaynta fara badan ku abuuray. Hadalladaasi iyo weliba hadalkii Xasan Sheekh ee u dambeeyey, ee markaasi hadalka Xasan Sheekh uu ahaa mid si aad ah looga yaqsoodo. Waad yaabaysaa, inaa lilah. Wadaniyadda waa aad ayaa loogu kala duwan. Saaxiibayaal, muuqaalkaasi aynu hal mar daawano, kadibna waynu isku soo laaban doonaa. Qaybta commentidana aynu ku jafno ama kasoo dhiibta aragtidiina ku aadan muuqaalkan iyo weliba codadkan aan halkan idinkula wadaagayo. Marka hore waxaynu ku bilaabi doonaa hadalkii uu jeediyey Rabbi ha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Siyaad Barre. Kadibna hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud aynu daawanay, kadibna qiimeeya oo markaasi qaybta commentida usoo wadadega dhammaantiin.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka qoseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Carruurtayda iyo xaaskayga waxaan u sheegay markii revolutionka aan samaynay, war wixii maanta ka dambeeya carruurta Soomaaliyeed oo dhan ma u wada shaqaynhaya ee keligeen idiin shaqayn maayo. Marka wixii aad iga baahan tihiin idinla diyaar baan ah, laakiin raaja inaad isku filaataan. Sababteeduna waxa weeye carruurta Soomaaliyeed oo dhan inaan u shaqeeyo waa goostay, iyadaanan ku shaqaynaya. Iyaguna waxay ka mid yihiin carruurta Soomaaliyeed oo aan u shaqaynayo. Mar badanoo haddee danahooda oo la kayga ah, khaaska ah, shakhsiga ah, aan haddee wixii tala ah iyo wixii taageera aan taageerana waa jiraan, laakiin waajibka iga saaran iyaga iyo kan waddanka iga saaran, ilmaha Soomaaliyeed iga wada saaran, waxaan fadli yeelaa midka iga saaran dadka iyo ilmaha Soomaaliyeed.
Waa tahay saaxiib yaal, bal hadalkaasi ama muuqaalkan soo qiimeeya, idinkan idin daynaya, soo qiimeeya muuqaalkan. Waxaynu arkaynay dhulboobkii ugu badnaa ee abid Soomaaliya ka dhacay in uu la yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud ama maamulkiisa uu haatan wato. Hantidii shacabka oo la dhaco, wax walba oo gudaafad ah maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ay isugu tageen. Hadal aan loo meeldayin ee hooyooyinka Soomaaliyeed ee la daala dhacaya soo dhicitaanka nolosha ilmahooda ee saqiirka ama laga yaabo inay yihiin agoon oo aabbahood uu dhintay, uu haddana aabbahood ku dilay furimaha hore ee dagaalka uu kaga soo horjeeday Axmed Madoobe iyo weliba maamulada kale, dagaalada qabiilaysan ee qabaa'ilada uu qorta isu geliyay, laga yaabo in ay aabayaashood ay ku soo dhinteen, ee uu haddana leeyahay uu ku deganayo hooyooyinka Soomaaliyeed. Innaa war saaxiib yaal, dhammaantiina soo dhawaada. Muuqaaladii ay markaasi bulshada Soomaaliyeed ka aragti dhiibteen ama ay kaga soo hadleen arrimahaasi aynu wada daawano saaxiibayaal, sida ay uga falceliyeen iyo weliba sababaha ay markaasi ay ugu tiirinayeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin gudaafad ah. Muuqaaladii dhallinyaradaasi Soomaaliyeed aynu wada daawano saaxiibayaal.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkan ayaan idiin dayn doonaa. Intaanan idiin sii daynin, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo 70 jir ah, oo muslim ah, oo Soomaali ah, oo noocan u hadlaya. Wuxuu ku jeesjeesayaa shacabkii Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinka masaakiinta ah aan waxba haysanin ayuu ku jeesjeesayaa. Waxba idinkama gelin dabaqyo iyo cariish waxaan dhisto ayuu taagan yahay. Inta uu u maciini lahaa oo u dhihi lahaa hooyo dhib ma lahan, waa la gaari doonaa, dowlad baa jirta, waa shaqaynaynaa, hol baan wadnaa, maalin un guri waad heli doontaa, maalin un xabad rootiya waad u heli doontaa, intuu dhihi lahaa ayuu ku jeesjeesay hooyooyinkii Soomaaliyeed. Muuqaalka ila daawada.